Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fali gulid ka dhawaad warka rawanada wartal karlaadin doorada kanka doorka cusub guli doontaan sin kanin ba kumida haraabnimadan iyo eta eena isniin taariikhtii keedinta 30-ka bili 2025. Landoorada warkaanka doorka cusub guli doontaan sin kanin ba kumida ulxayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waliba isku digayna markaasi qof yaa sheegata dhulkii shalay isu eena shidikii dayax gacmeed iyo weliba garoonka cusub ee caasimada markaasi. Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Siciid usan sheeganiyo anjarna qofka hor istaago korto mashruuca dhismo saldhigga dayax gacmeedka iyo weliba garoonka diyaaradaha cusub ee caasimada iyo waladaas mustaqbalka dhow dhulkun weliba markaasi iyo mashaariic shidikay yaan sheegayna markaasi anjarna qof sagaare aan sheegi korto waana useeye dhul qaran.
Waxaan rabaa halkan inaan aad iyo aad uga mahad celiyo waa kii haddaatay muxuu ahay maareeyaha civil aviationka sheegaya ee dowladda Hirshabeelle inay ogolaanshiyaheeda oo documentary oo qoran ay bixisay dhulkan in mashruucaas qaran laga sameeyo. Mashaariicdii Hirshabelle u gaarka aheed waa socotaa, waa u dhismaysaa, laakiin kan in dhulkaani mashaariic qaran oo Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya in laga sameeyo inay dowladda Hirshabeelle ogolaatay waa ku mahadsan tahay, waan uga mahad celinaynaa. Dadka deegaanka xaalkooda waa saas. Soomaaliyey, horumarka wax lagu xiri karo oo shuruud ah ma jiraan sideedaba. Dalka horumarkiisa iyo dadka horumarkiisa shuruuda male, wax male. Dowladduna waxay mas-uuliyaddeeda qaaday, anaan caddaynayaa in ay qaadayso in la ilaaliyo masaalixda dadka. Mashruucan waa maslaxad dadeed, laakiin waa deegaamaysan yahay. Kuwa deegaankana masaalixdooda in la ilaaliyo, kuwa qaranka oo nationalka ana masaalixdooda la ilaaliyo. Mashruucan dadka deegaanka waa dad, waa deegaankoodii, laakiin qof Soomaaliyeed oon deegaankan deganayn, u dhoweyn, ama dibad ku nool ama dalka daafihiisa kala duwan ku nool ayaa wax ku lahaanayo oo maxaan ku irahda wax ka lahaanayo. Sidaas daraaddeed waa mashruucna xeer qaran ah, dadka Soomaaliyeedna ay wada leeyihiin, aanay u dhan yihiin. Magaalada Muqdisho airboortkan cusub ay yeelanayso, Ilaahay idankiis, airboort caalami ah oo international transit muxuu ah facility leh, oo international cargo facility leh, oo aad iyo aad uga jawaabayo mowqaca Soomaaliya ay ku taallo, sida uu qaaradda Africa iyo regionka aan ku naalna oo muxuu ahay uga qayb qaadan karo. Soomaaliya way ismeelaynaysaa, waxayna isu meelaynay qarniga 21aad ee aan ku jirno bilowgiisi oo la yidhahdo waa qarniga Afrika, waa qarniga Afrika la yidhahdaa. Soomaaliyana qarnigaasi in ay doorkeeda ka cayaarto oo doorkeeda ay ka qaadato ayay isu meelaynay. Si ay doorkeeda uga qaadatana waa inay heshaa infrastructure international standard ah, hadday tahay airport, hadday tahay deked, hadday tahay economic zone, hadday tahay highways iyo wadooyin muxuu isku xira, hadday tahay tareeno, hadday tahay muxuu ahay mashaariicdan. Dhulkan waxaa ka mid a deked iyo airport waaye, maxaan ku irahdaa, ganacsi iyo waxaa ka socda. Economic zoneka waa meel warshado iyo adduunyo wax walba ku samaysmi doonaan. Tareenaa ka mid ah dalka ka baxo oo dalka deriska tago, highwaysaa jiro oo ka baxo meel walba taga. Marka muxuu ahay, laakiin waxaa la yidhahdaa safarka 1000 kilomitr loo aadayo hal tallaabo la qaado ka bilowdaa. Safarka aan maalin dhaweytana soo bandhignay ee qarni jirka ee ah muxuu ahaay Vision 2060 ee maalin dhaweed lasoo bandhigay, Soomaaliya say u ekaanay 100 sano markay dowlad ahayd kadib, safarkiisa bilowgiisa waa kana. Soomaaliyadaasi ma aha keliya mid Muqdisho ka bilaabato ku dhammaato, dalkoo dhan waad arkaysay dowlad goboleed kasta siduu ra'yiga iyo dreamka aan qabno siduu u ekaanayo. Jubbaland say u ekaanay, Koonfur Galbeed say u ekaanay, maxaan ku rahdaa, Hirshabelle say u ekaanay, Galmudug say u ekaanay, Puntland say u ekaanay, Somaliland say u ekaanay. Dhammaan ra'yigaan ka qabnaa si aan jecelnahay inay u ekaadaan oo isla socdaan oo isla wada jaan qaadaanaan rabnaa. Inuu midna aad inta u hormaro, mid kalena uu dib u dhacsan yahay, ma lagu wada noolaanayo. Soo midnimadan ku helayno walana kuma ahaanayne, dalku inuu wada horumaraan rabnaa. Hargeysa kan jooga iyo Laawicaddo kan joogaahi horumarkaan la jecelnahay inuu horumaraan rabnaa. Wax kasta oo ku horumari karana waa fududaynaynaa. Siyaasaddan isjijiidka ah iyo isqabqabsiga iyo isriixriixa ah nagama hor istaagaysa, Ilaahay idankiis, Inaan horumarka dalka iyo dadka ka shaqeyna haddii ala yidhahdo.
Wafduus hogaamiya wasiirka umuuro banaanka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba markaasi booqasho iyo kaseedna dalka Tanzania. Wafdi heer sare uu hogaamiya wasiirka umuuro banaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali, iyo weliba geeka rasmi iyo markaasi indiiran magaalada Dar es Salaam ee dalka Tanzania, melisona booqasho shaqiyo markaasi insaadeen. Wafdigan oo qeybiyo ku yihiin wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo weliba daaqa, Xasan Xuseen Eeley, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo markaasi ku tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo weliba sidiiran laanka dhawaayay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Julius Nyerere, iyadoona milasyo ku qaabileen mas-uuliyiin ku tirsan wasaaradda umuuro banaanka ee Tanzania iyo weliba safiirka Soomaaliya fadhiya dalka Tanzania, Ilyas Cali Xasan. Booqashadan iyo weliba markaasi haka beegantay xuska munaasabada 1da Luulyo oo sanadkan sagaara markaasi liinka dabaaldegay magaalada Dar es Salaam. Welibana ataa markii inku horeytay munaasabadan qaran laga qobdow dalka Tanzania, iyadoona saxagarlaan iyo markaasi ha abaabuli safaaradda Soomaaliya ee dalka Tanzania. Intaas weliba sii dheera, wafdin iyo weliba markaasi uu qeyb galayana xafladda rasmiga ee markaasi daahfurka dhismo cusub ee safaaradda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee Tanzania, kuleed reedan dhisow iyo weliba casriyeyn bileeran oo laka sameeya munaasabadoogaas. Weliba iyo qeybiyo ku yihiin dadaalada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kajarta xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee kula dhexeeya wadamada gobolka, gaar ahaana Tanzania, weliba sidoo kale kobcinta midnimada, wadajirka iyo weliba wacyigelinta ummado Soomaaliyeed ee kasugan qurbo. Booqashada wasiirka iyo weliba wafdidii iyo weliba muujiyaasa sidii aan ku gohonta dowladda federaalk ee Soomaaliya niyo koran qaada iskaaladowka lama geesoodka, iyadoona diiradda la saaro umuuro horumarintii dhaqaalo iyo weliba iskaaladow la xiriira siyaasadda banaanka. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho. Dhinaca kale, ciidanka Danab weliba markaasi weliba ahaan Jubbaland iyo burburiyana salagiya Al-Shabaab iyo markaasi kala hayan deegaan hoosedow Buulo Xaaja. Isaaq Nadara yani faahfaahiye.
Ciidanka Danab ee hooga dalka oo kaalado han Jubbaland iyo dagaalka qaadi fadhiismo kooxda Al-Shabaab iyo kala hayeen deegaanka Lagta Aanole ee duleedka deegaanka Buulaxaaj ee degmada Badhaadhe oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ciidanka kumaandoos ee Danab ya sheegay intii goobayo weerareen iyo haayeen miiliska aruursadayeen xubno ra'san kooxda Al-Shabaab si oon weeraran fadhiismo ciidamada dowladda iyo han Jubbaland iyo kaleeyin Buulaxaaje iyo gobolo kale. Dhinaca kale, wali weerar ka barbar dareeray duwan hoogan oo fuliyayeen saaxiibada Soomaaliya ku aawiyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, haana soo dhowr goobood shalgadii sanduuqay oo kooxda Al-Shabaab iska aruursadaayeen deegaanka Lagta Aanole ee gobolka Jubbada Hoose. Lamadii maalin ka dambeeyay wali ku dareeray gobolka Jubbada Hoose howlgal hoogan oo wadeen ciidamada sida gaarka inta baran kumaandooska Danab iyo Hambirjeeh ee Jubbaland, walina iyo burburyeena fadhiismo badan oo kooxda Al-Shabaab iyo kala haayeen gobolka Jubbada Hoose. Saawsan Abdirmaan Saanadaara, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Taslan door gudaha doorka banaanka dan fiirino xukuumadda ulxayka Uganda waliba markaasi is xaqiijiyay mar kale iyo xukunka markaasi isu insharaxaya. Ulxayka Uganda Yoweri Museveni iyo waliba markaasi is xaqiijiyay in isu tartami doono doorashada madaxtinimada sanadka dareera. Sideetan jarkan waliba xilli dambe markaasi oo Sabtida ka dhawaaqay in isu tartamo, waana usay musharaxa u lahaayay xisbiga dhaqdhaqaaqa iska cabinta qaranka ee NRM Linkasow. Museveni waliba xukunka la wareegay sanadkii 1980 kuliyad dagaal sokeeye markaasi dareer muddo 5 sano eh, welibana isu xukunka haya tan iyo weliba xilligaasi. Xisbigii NRM iyo weliba lama jeer wal ku bedelana dastuurka Somaliland ku saara waa xadidaada muddadii weliba da-da, taasoona markaasi xaraasi waa dariiqi us Museveni isu kordhi karo xukunjii. Kooxoon xuquuqul insaanka iyo weliba ka eedeyn inay isu isticmaalay ciidamada ammaanka weliba ahaan dowladda si oon markaasi ay cabudiyaan mucaaradka eedaas u soo jeeday isuga. Guud ahaan marisaninka warkii dhawan dartarka raadana askari sanadaleysa Westimo Hasaari aliyaasanahay isu kamrada tan warkooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.